Kulankan oo ah kulan wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, isla markaana looga hadlayay arrimaha wadatashiga ee siyaasadda iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ganacsatada Hirshabelle iyo Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaana ka soo qayb galay kulankani qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada, iyadoona kulankani wadatashiga ahi uu socon doono muddo 3 maalin ah. Ugu horeyn, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka hadlay soona dhaweeyay barnaamijkan.
Wasaaradda ganacsiga marka waxaa looga fadhiyaa inay maanta tashigan ay samaynayaan nuxurka ka soo baxo inay adeegsadaan oo ay ku dhaqmaan, si markaasi loo helo waajibaadkii iyo nidaamkii ganacsi ee 30kan sano dhibaatooyinka iyo ka jiray inay wax ka bedelaan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha kala soo qayb galno furitaanka meetingkan kuna saabsan siyaasadda ganacsiga dowladda iyo ganacsatada say ku wada hadli lahaayeen. Aadaan u soo dhaweyneynaa.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle ayaa kan wasaarad ahaan waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ayaguna barnaamijkan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka kulankan wadatashiga wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada dhexmaraya. Marka gaar ahaan annaga wasaaradeen ahaan, wasaaradda shaqada, aadaan usoo dhaweyneynaa.
Wadatashigaas waa wadatashi loo baahnay si horumarka deegaanka Hirshabeelle uu isugu xirmo, dadka dhaqaalaha bixinayana ay ka qayb qaataan horumarka iyo soo celinta ganacsigii warshadaha xoolaha ay ka qayb qaataan. Waa wax maaragtay muhiim ah oo loo baahan yahay qofka bini'aadankana ay kalsoonidiisa ay kusoo noqonayso inuu mar walba wax bixiyo kaliya ee xaq looguma laha. Marka waxaan soo dhaweyneynaa horumarkaas isku xirka ee ganacsatada Hirshabeelle iyo wasaaradooda oo maanta aan u fadhino in la helo isku xir.
Runtii wasaaradda waa ugu mahadcelinaynaa juhdiga dheeraadka oo ay waddo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha ay socdaanna in runtii ay ka soo bixi doonaan talooyin aad iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan ganacsatada reer Hirshabeelle, runtii inay ka soo bixi doonaan taladaas. Sidaan filaayo wuxuu socon doonaan u malaynaa 3 maalin. Waa soo dhoweynaynaa runtii shirkaas.
Waxaan rajaynaynaa mar haddii sharci wax kala hago la leeyahay, markaas in sidii mudneed, maxaa la yidhaahdaa, loo kala, maxaa la yidhahdaa, hagar bixi doono. Marba haddii uu meesha sharci yaallo, waxaan rajaynaynaa in aanan isqabqabsi iyo ganacsi, ganacsato iyo dowlad, maxaa la yidhahdaa, in aysan marnaba aanan la arki doonin. Runtii juhdigaas iyo wakhtigaasne waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda ganacsiga oo in muddaha runtii ka shaqeynaysa sharcigaas.
Horta runtii maanta waxaad moodaa in aan gaarnay guul, waayo mar haddii la yiraahday waxaan ka wada tashanaynaa barnaamijkii ganacsiga, sharcigii kala hagaayey, mar haddii meesha looga hadlo sharci, runtii waxaa socda ididaal macnaha runtii aada u fiican. Waanu soo dhaweyneynaa ka wasaarad ahaan. Runtii waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Sida runta anaa sidii hore loogu dhawaajiiba, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, barnaamijka aad macnaha aad maanta aad bilowdeen runtii aad iyo aad ayaan ugu reeqeynaa. Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, barnaamijkaasi doorka wasaaradda maaliyadda ay ku leedahayna runtii aad iyo aad ayaan macnaha idin soo dhaweyneynaa.
Yaxya Ismaaciil Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulankani uu ku saabsan yahay.
Maanta in halkan ku daafurno shir wadatashi ah, shirkan oo aada muhiim ugu ah dowladda iyo ganacsatada inay wada wadaagaan mashaariicda iyo howlaha, maxaa la yidhaahdaa, horumarineed ganacsi. Waxaan rabnaa marka public private partnership-ka ama shirka wax wada wadaagga ganacsatada iyo dowladda. Shirkiisi ugu horreeyay wuxuu ka dhacay, sidaan filaya, London, wuxuu ka dhacay Turkiga, wuxuu ka dhacay Muqdisho. Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxyaabo fara badan ee ganacsatada iyo dowladda wax badan ay ku wadaageen. Maanta shirkan aan fadhino waa habkii ay dowladda iyo ganacsatada u wadaagi lahaayeen Maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda dowliga ah in loo sameeyo xeer kala xadeeya wasaaradaha ama hay-adaha dowladda iyo ganacsatada, kaas oo ay ku wadaagayaan in, maxaa la yidhaahdaa, ay qayb ka noqdaan waxyaabaha horumarineed iyo mashaariicda dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn oo lagu horumarinayo deegaanada, ganacsatada, dhaqaalaha, hal abuurka dhallinyarada. Shirkan marka wadatashiga ah wuxuu muhiimad gaara siinayaa ganacsatada oo iyagana laftirkooda maalin gooniya leh. Maanta shirkan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha dowladda oo ugu wada tashan doona qaabka uu sharciga noqon lahaa.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.